Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baadku Daris Academy. Weli waxaan ku jirnaa cashiradeena Excelka, qaybteeda data analysis. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno nested if wax loo yaqaano function ah. Functionka nested if waxa waaye, haddii tusaale waxaa soo qaadan anaga haddii conditionkaaga mise logical testigaaga oo ahay hal wax ii soo saar, tusaale ahaan ardayga ma baasay, ma gudbay, labadaas oo ah. Haddii laakiin ay ka bataan oo lagu dhaho afar nooc igu kala dhig, oo tusaale ahaan wixii 90 ka weyn BC, 90 wixii ka weyn B A plus C, 90 wixii la eg ama ka weynna waxaa dhahdaa BC, 60 wixii la eg ama wixii ka weynna waxaa siisaa CC. Marka inta la marayno inuu conditionka isii bedelo lagu dhaho, waxaa hal meel igu soo muujisaa dhammaan intaana awaamir ah adoo hal condition adeegsanaysa. Markaas waxaa loo yaqaanaa nested if. Oo tusaale ahaan mar 50 la geliyo gudbay inuu soo qoro la rabaa, marka 49 la geliyana inuu soo qoro haray. Fahanteena fila haray. Marka la maraayo waa iska tiri kartaa, godka wax weyn maaha. Inta marka intaa markaa joogtid, marka lagu dhaho waxaan kaa rabaa haddii ardaygii oo ka bato ama la ekaado 90 BC, 90 A plus C, 90 maxaa tisaa BC, 60 CC, intana marka la marayo waxaa dhahdaa gudbay, halkaana waxaa dhahdaa haray. Sidee loo adeegsadaa marka? If adeegsanaa, ifta waxaa u kala bedelaa laba qaab bas. Marna waxaa ku amraa inuu conditionka qaato gudbay iyo haray, marna inuu qaato A B C. Qaabkee marka loo sameeyo? Okay, godka markaa joogo ku dhahaa if equal must waa mar walba inaad qorto if tab dhigtaa. Tab markaa dhaho, godkan wixii soo galo hadduu ka weynaado ama oo la ekaado 95, mar walba waxaa akhrisanaa 94 hadduu qofka haysto. U fiirso, 94 hadduu haysto waxaa la rabaa inuu dhaho BC, laakiin 95 ilaa iyo 100 inuu dhahaa la rabaa A plus C. 95 hadduu la ekaado iyo wixii ka weynba ilaa 100 waxaa siisaa A plus. Okay, comma ama comma markaa dhaho, double quotation furaa, waxaa gelina marka value if true. Haddii true oo noqdo tirada ay karti inta ay soo gasho, maxaa dhehe? A plus, A plus. Double quotation waa soo xiraa, comma, if aa marka la adeegsanaa. U fiirso, yes taa dhahaa godkan wixii soo galo hadduu ka weynaado ama oo la ekaado, waxaa dhihi doonaa 90, 90 ilaa iyo 94 laga gaarayo A plus aa la siinaa, comma, ilaa 95 marka la gaaro A B aa la siinaa, 95 marka la gaarona A plus isku bedelay. Fan intaas muhiimta. Double quotation aa fur doonaa. If statementkii hadduu true noqdo maxaa dhihi doonaa? Okay, meeshan waxaa soo gelinaa haddii true noqoto wax kalma dheheno, waxaa dhihi doonaa BC. Double quotation waa soo xiraa, comma, if mar kale tab, godkan wixii soo galo hadduu ka weynaado ama ula ekaado 60, comma, double quotation aa dhihi doonaa CC. Haddii aad capital ka dhigtid, haddaad small ka dhigtid, horena waxaa usoo sharaxnay qaabka ka dhigtid soo muuqanaa. Double quotationka dhexdooda wixii lagu qoro inuu soo noqdo, tusaale ahaan gudbay iyo haray. Badanaa conditionadan nested ifka waxaa adeegsaday jaamacadaha ama qolooyinka imtixaamaadka diyaariyey, laakiin anaga dhowr qaab, dhowr meela u isticmaali doona, anagoo report kusoo bandhigayno, anagoo functions kale ku isticmaalayno. Marka cashirkan iyo cashir kale, laba cashir hayso. Muuqaalkan hadda duuweyno filkiisoo dhammaystiran waxaa gaari kartaa linkii descriptionka muuqaalka, qaybtaasa kala degi kartaa. Wax weyn maaha. Arday badan waxaa jirta WhatsApp iisu weydiinayso feerka practicalka u baahnaa. Practicalka qof walba marka WhatsAppkaas uu ama uu kaa weydiiyo way kugu adkaan kartaa, maraqad ku jira macquul ah. Marka waxaa ka raaligelinayaa muuqaalka qaybta linkiga mar walba soo dhigi doonaa. Muuqaal walba aad soo duubayo qaybtiisa linkiga fiirinaya, halkaas keentay. Wax weyn ah soo xarna comma anaa. Marka Comma markaa dhaho, marka hadda waa isbedeli. Marka if tab ilaan ani ilaa iyo C bisa waxaa rabay, ilaa iyo 60 waxaa rabay inaa C siiyo. Marka 50 lasoo gaaro, gudbay inaa dhahaa rabaa. Wixii 50 ka hooseeyana haray aa iska dha. Marka waxaa dhihi doonaa godkan wixii soo gala hadduu ka weynaado ama uu la ekaado, yes, 50, comma, double quotation aa dhihi doonaa, 50 ilaa iyo 59 gudbay. 60 mar hadduu gaaro qofkaas C oo qaadan doonaa. Okay, anagoo qaabka u shaqeeya arki doona. Gudbay, gudbay, double quotationkaas waxaa doonaa comma. Haddii 50 uu ka yaraado maxaa sameynaa? Haray waxba wax kala siin, waba haray qofkaas. Tusaale, laba qaab baa awoodaa inta mar aa bisha furay inaad soo xiro. Tusaale ahaan, bisha waxaa furay kow, labo, saddex, afar, afar mar afar bisha. Kow, labo, saddex, afar, afar. Afartaas maraa bisha furay. Afartaas mar waa soo xiri karaa. Waa dhihi karaa kow, labo, saddex, afar, control enter dha. Just qofkan haray waa haray. Sababta loo dhaho, godkan waxba kuma jiro. Haddaa rabtid godkan, haddii cashirkan cashir kuli waa ku sharaxnay, godkan hadduu banaan yahay waxaa dhihi kartaa iska banaanaado oo eber igu soo qor. Marka anaga ma rabno conditionkaas inaan adeegsano, laakiin waxaa functionkaas in adeegsano ifta. Haddii meesha ay banaan tahay, if kale inaa ku dhex furto adhaa godkan hadduu banaan yahay eber c waa dhihi kartaa. Cashirkan cashir kuuri waa kusoo sharaxnay. Qof walba muuqaalkan muuqaal kuuriga ka daawada. Marka haddii inta aagiyo 97 uu hayso, A plus aa siina. Ilaa 95 wax ka weynaa dhamo. Haddii 95 aa dhaho hayso, A plus aa la siinaa. Haddii 94 aa dhaho, B aa la siinaa. Haddii 90 aa dhaho, B aa la siinaa. Haddii 89 aa dhaho, maxaa la siinaa? 89 ilaa iyo 60 inta u dhexeysa waxaa la siin doonaa C. 89 B ma jira. 50 ilaa 59, 58 aa dhasho tusaale gudbay. Laakiin haddii intaas ba ka yareeyo, waxaa lix haraa loo soo qoraa. Wixii 50 ka yar buu haray. Intaas waa haddii godkan inaad banaysa artin functionka isticmaalaysa wax kale maaha. Halkaa markaa joogto, if oo ku dareemayso taa waa dhihi doontaa godkan hadduu ka weynaado ama oo la ekaado, double quotation fure, double quotation fure, mar kale comma, double quotation, double quotation, comma. Inta markaa joogo bisha u dambeysa hal mar xiraan, maadaama hal mar bil furay. Sababtoo inta ka dhaca haddii godkan aan eber ka dhigo, enter aa dhaho, un aabanay isaga dhan soo banaanana eberta nafteed tiro wada. Qof walba waxaa rajeynaa nasib if qaabka loo isticmaalo inuu fahmayo oo marka saddex laba marxaladood inaad isku dartay aad. Tusaale ahaan, hadda waxaa isku darnay mar anagoo adeegsanay A B C, marna anagoo adeegsanay gudbay iyo haray. Qof walba waxaa rajeynaa casharkan inuu fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.